Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa su-aalo aada iskugu dhow oo walaalaheen inoo soo dirayaan ama dadka inta badan ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ay dhinaca commentiga iyo dhinaca Gmailkaba ay nagula wadaagayaan, ayaa waxa ay tilmaamayaan: sidee baan guriga ugu samayn karaa ama aan markaa guriga ugu daweyn karaa naqaska ama hawada inta badan dhinaca feedhaha ku samaysanta ee qofka aad moodo inay wax ku taagan yihiin? Hawadaasoo inta badan ka timaada qofku inuu meel dhabarka saaro qabow ama gidaar ama meel qabow uu dhabarka saaro, ama inuu meel qabow ku seexdo, ama inuu bir dhabarka saaro, ama inuu markaa gaadiid raaco oo ay dabayl badani ku dhacdo oo markaa hawadaasi ay sidaa ku samaysanto. Taasaanu doonaynaa, bay tilmaamayaan, qaabka ugu dabeecisan ee guriga qofku isagoo joogo loo samayn karo inaad naga soo caawisaan. Aad bay u mahadsan yihiin walaaladeen, waana runtii arrin u baahan in xilli kasta dhug weyn laga yeesho. Marka koowaad, waxaynu aada uga digaynaa dhibaatada inta badan ku timaada qofka in naqasku ku dhago ama markaas hawada gudaha gasha ee aad mooddo qofkii inuu markaas uu naqas hayo ama hawadii ay feedhahu ay xanuunayaan. Waxaa aada u muhiima goobahay ka imanaysa in aad la iskaga ilaaliyo. Qofku inuu meel qabow seexdo, inuu meel qabow ku tiirsado, inuu bir ku tiirsado iyo inuu gidaar dhabarka saaro, iyo markaa inuu muraaxawadda ama AC-ga uu aada ugu dhowaado, iyagoo markaa speedkooduna uu aada u sarreeyo oo markaa number aada u badan ay ku soconayaan. Haddii uu ka fursan waayo, inuu iska gaabiyo oo si normal ah oo macquula uga dhigto, maadaama oo meelaha ay ka imanayso qofka inay ka waxyeelayso. Haddaba haddaynu u nimaadno qaabka iyo wadiiqada uu marayo, dhowr siyaabood ayaa la maraa. Waxaa jirta qeyb medical procedure oo dhakhtarku maro, raab la isticmaalo ama dawooyin la isticmaalo oo qofka lagu treat gareeyo in naqaskaas iyo feedhaha iyo dhaawaca ku dhacay xuubka qeybta feedhaha ka hooseysa in lagu daweeyo oo sidaa uu qofku ku bogsado. Waxa kale oo la maraa in markaa dawooyinka ama saliidaha inta badan kulkulul ee diiran qofka in lagu masaajo ama loo mariyo dhinaca feedhaha, oo markaa taana waxa uu ka dareemaa relief aada u badan ama bogsasho aada u badan. Saliidaha kulkulul ee saliidaha masaajka ee diiran ee carafka aadka u kulul leh, kuwaasi waxay ka qayb qaataan qofku hadduu garanayo masaajka oo dhinaca feedhaha si fiican ugu masaajo. Arrintaana waa la soo dhoweeyaa, gaar ahaan dhakhaatiirta herbalistiska iyo dadka iyaguna inta badan arrinta aadka ugu guulaystay inay dad badan ay ku caafimaadaan. Waa la soo dhoweeyaa, laakiin waa inuu qofku yahay qof si fiican u garanayo masaajka, awood badanna aan isticmaalayn oo aan dhaawac kale ku samaynayn feedhihii jidhka, ee laakiin gaadhsiinaya uun inuu hawadii si tartiiba oo taxadar badani ku jiro oo markaa ay techniques iyo farsamo badani ku jirto oo waayo aragnimadeeda inuu leeyahay marka uu qofka u masaajayo ee uu doonayo arrintaa inuu xalliyo. Qodobka ugu dambeeya waa dhinaca gudaha ee internalka, waa kan aynu ka hadlayno, qofku inuu waxyaabo kulkulul oo diiran markaa uu isticmaalo oo calooshiisa ay galaan. Taasina waxay ka qayb qaadataa diirimaadka badan ee dhinaca gudaha ka dhacaya inuu qofku dhidido oo dhidid dabadda uga soo baxo. Dhididkaa uu dabadda uga soo baxaya waxa uu ku keenayaa inuu markaa bogsasho fara badan dareemo. Taynu ka hadlaynaa home remedy-ka ahi waa tan ama guriga lagu samaynayo. Waa inaad malab soo qaadataa, toonta aad tuntaa, islamarkaana aad isticmaashaa sinjibiisho powder ah. Labadaba, toonta iyo sinjibiisho powder ah, wax yar baad ka qaadanaysaa, malabkana wax yar baad ku daraysaa, biyo diiran baad markaa ku shubanaysaa. Biyahaa diiran ee malabka leh ee sinjibiisha leh ee toonta leh ayuu qofku cabbayaa. Waxa uu dareemayaa jidhkiisu inuu aada u kululaado, intan laabta iyo hawamareenka oo dhan inay nadiifiso, naqaskii qofka isku taagayay inuu si fiican uga soo baxo ayuu dareemi doonaa. Wadiiqo kale oo iyadana la mare ayaa jira, qofku inuu xilliga cadceed kulaylka intuu bac xidho Bacdaa uu si fiican markaa uu intaa laabtiisa ugu xidho ama dhammaanteedba uu wada xidho, dabeetana inuu ordo ama orod badan sameeyo. Taasina waxay ka qayb qaadataa bacdaa uu ku dhididayo iyo dhididkaa badan ee ka imanaya iyo guclahaasi orodkaa badani inuu relief badan dareemo oo qofkii markaa uu sidaa ku bogsado. Waxaa kaloo iyagana la sameeyaa xilliyada qaar meelaha biyo kulul leh ayaa jira oo ay biyuhu ka soo dhacaan, biyo dabeeciya oo natural ah oo diirimaada. Qofku biyaha wuu geli karaa, wuu ku maydhan karaa, jidhka iyo feedhaha wuu ku maydhi karaa. Waa biyo diiran, iyagana waxaa lagu dareemaa relief oo dad badan oo runtii natiijo badan oo qurux badan soo jeegaya ayaa jira inay ku bogsadaan ama markaas ay ku fiicnaadaan. Inkastoo aanay jirin wax si rasmiya loo ogaaday oo arrintaa biyaha kulul amase medical ahaan la eegay oo laga daba tegay, haddana dabcan dad iyaguna arrintaas sameeyey ayaa jira oo ku bogsaday. Biyuhu waa inaanay ahayn biyo qofka maqaarkiisa iyo jidhkiisa dhaawacaya, laakiin biyo diirimaada hadday yihiin waxyeeladooda aad bay u yaraanaysaa, faa'iidadooda ayaa laakiin badan doontaa. Weliba dadka inta badan hawadaas iyo naqaskaasi ku jiro way u fiicnaanayaan. Intaas ama saddexdaa dhowrkaa goobood ayaa ugu waaweyn oo lagu xalliyaa dhibtaas. Waxaa ta ugu muhiimsani ay tahay saliidaha kulkulul qofka in si fiican loogu masaajo iyo biyaha diiran ee malabka yar leh, ee sinjibiisha yar leh, ee markaa toonta yar leh qofku inuu isticmaalo. Inta badan waxaa jirta wadamada ay u badan yihiin wadamada Eeshiyaanku biyo kulul oo malabkaa laga sameeyey, sinjibiisha iyo toonta laga sameeyey ayaa dadku ay cabbaan. Dadkan inta badan mootooyinka aadka u kaxaysta wadamada Eeshiyaanka oo naqaskaasu aada ugu badan yahay, maadaama mootada speedkeedu uu kulu badan yahay, inta badan feedhaha ay ka cawdaan. Markaa biyahaas herbalka ee laga sameeyey toontaas, malabka iyo sinjibiisha ayay inta badan iskaga saaraan. Maadaama inaka markaa geygeenna iyo wadamo kale oo markaa Soomaalidu ay joogto aanay aada u soo gaadhin, qofku wuu samaysan karaa. Biyihii buu diirsanayaa, toon yar buu ku darayaa inta uu tumo, in yaroo sinjibiila ayuu ku darayaa, labadaba wuu yaraynayaa, wax waxyeelaya oo jidhkiisa waxyeelaya ka dhigi maayo. Biyahaa diiran ee toontaa yar leh ayuu cabitaan ka dhiganayaa. Waxa uu dareemi doonaa inuu dhidido oo jidhkiisa qaybta hoose ay diirimaha dareento, taasina ay u saamaxdo naqaskii iyo dhididkii inuu dabadda uga soo baxo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaago, sii share gareeya bulshadeena kale aynu jecel nahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaan niin rajaynaynaa nolol aada u wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.